Haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, bahda saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan iyo inta aan ka tagaba, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Maanta oo aan halkan u taagannahay ee soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna wacyigelinta ee gobolka Banaadir, ee xafladdan oo ay shacabka Soomaaliyeed oo dhanba ay ka soo wada qayb galeen, ayadoo matalayso kuna matalayso duqa magaalada ee gobolka Banaadir, ayaa maanta halkan waxaa iskugu imaaday shacabka degmooyin kala duwan oo xamaasad iyo xiisad ay u qabaan guddoomiyahooda ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa halkan ka muuqdana waa ummadda Soomaaliyeed oo kala duduwan cid kastaba. Waxaan leenahay, mudana guddoomiye, ku soo dhowow. Meel lagugu soo dhoweey maaha, magaaladaada imaaday. Caafimaad iyo cimri dheeray kuu rajeynaya shacabkaaga. Kalgaceylka iyo maxbuubka ay kuu samaynayaanna waa ujeeddaa. Hadda bahashan in loo wada dhan yahay waa ujeeddaa. Waxaan ku leenahay, mudana guddoomiye, waa dareemaynaa in marka aad soo degtayba hore aad ka dhehaysid shaqadii aan hore ka aadaa. Aadaan ugu faraxsannahay gabar horkara ah oo sidaas uga fikiraysa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda. Ummadda Soomaaliyeedna way ku wada duceynaya. Mudana guddoomiye, soo dhawaan ku leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qiimaha ay noogu fadhiso oo aan muujinay dadka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan dadka Shingaani, in ay qiimo ugu fadhiso ayaan muujinay. Runtiina waxa weye, taasna waxa weeye waajib naga saarnaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay odayaasha dhaqanka Banaadiriga, waxaan runtii aragnay, markhaati ka nahay in raalli lagala yahay hoggaankeeda, in raalli laga yahay waxtarkeeda. Waxaan leenahay mar kasta si aan hore aan taageer aan ku ahayn, aan ku taageerayn, tala nagu sii jirin, haddana diyaar aan nahay inaan runtii mar kasta talo iyo tusaale aan ku sino si aad hoggaanka aad haysid u hirgalo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahweynta Banaadiriga, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada, guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne, soo dhoweeyaan gabadhoodii, walaashoodii Basma Caamir Jaketi. Soo dhoweyntan farxadda leh waxay muujinaysaa heerka ay ka taagan tahay mudane Basma, jaceylka ay u qabaan dadkeeda. Horena waxaa u sheegtay oo ugu dhawaaqday guddoomiyaha haweenka ee gobolka, heerkan heer ka sareeya inay gaari doonto ayaan rajaynaynaa sidaan maanta aragnay. Waana arrin farxad leh inaad dalkaaga aad ku soo noqoto, waana ku faraxsanahay. Ku soo dhowaaw dalkaagii hooyo, dadkaagii. Soo dhoweyn wacan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Tahay baas ma qabto. Basma Caamire bari ma tahay baas ma qabto.
Basma Caamire bari ma tahay baas ma qabto.
Basma Caamire bari ma tahay baas ma qabto.
Basma Caamire bari ma tahay baas ma qabto.
Salaamayaa dhammaan odayaasha, madaxda, bulshada ka socda labada degmo, ururka haweenka iyo abaabulayaasha intaba. Salaan kadib, waxaa halkaan u joogno waa soo dhoweynta walaasheena guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo caafimaad, howlo caafimaad dalka dibaddiisa ay ugu maqneed. Waxaan leenahay, guddoomiye, waddankaaga ku soo laabatay, ku soo dhowow. Intaa maqneedne bulshadaada way ku jeclaayeen, wayna ku soo duceynayeen. Ilaahay ducadoodana waa u ajiibay. Si nabad ah inaad ku soo laabato waa maanta farxadda keenaysa in ayaga ay soo abaabulaan, ay degmadana kugu soo dhoweeyaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa aad looga farxa waaye in bulshadu faraxsan ay kugu soo dhaweyso. Waxayna ku tusinaysaa in taageerada buuxda ee aad ku leedahay degmooyinka Aad maxaa la dhahaa aad ka soo jeedo iyo gobolka Banaadir intaba.
Xamarweyne laga daaraa iri Shingaani waa lagu aftiinsahaa. Haddana war ma dheereehay, walaasheenna waa daalan tahay. Ilaahay haddiisba caafimaad noo soo siiyey, alxamdulilah, oo iyadoo fiyow anakoo fiyow Ilaahayna kulmiyey, garabkeeda in la taagayahayne waa ujeeddaa. 10 sana hadda kabacdi waa kusoo riyooyey qaabka iyo sharafta iyo nidaamka maanta loo soo dhaweeyey. Yaa dhiman, yaa dhiman reer Banaadir? Wax dhiman, wax dhiman mala. Markhaati madoonta waay tan.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Odayaasha dhaqanka, guddoomiye Basmo oo aan soo dhaweyneyna maanta, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, counsilka degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, qof walba mansabka uu ku joogo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka waa daalan yihiin. Guddoomiye Basma, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Kama daalayna inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii, gobolkaagii, dadkii aa u shaqaynaysay oo saaka kuugu soo banbaxay inay kugu soo dhaweeyaan, maadaama aad tahay qof howlkar ah, gobolkaana la og yahay dhinac walba inaad wax ka qabatay, nadaafadda, bilicda iyo arrimaha bulshada u shaqayntooda kama daashid, waa ognahay. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo. Haddana howlihii kuu yaallay meeshooda ka sii wad. Waxa saaka aan isugu soo baxanina wax kale ma ahayn, maadaama aad dalka ku soo laabatay inaan kuu muujino dareenkeennii wadaniyadda ku dhehneed oo ka tarjumayay inaad tahay qof u firfircoon howlaheeda loo igmaday. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waynu ku mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee u heelan inay kugu soo dhaweeyaan saakay magaaladaadii u soo baxay, qoraxdaana u taagan inay kugu soo dhaweeyaan. Waxay ka tarjumaysaa inay ka dhabeeyeen howlihii aad u haysay, ammaantoodii inay ka dhabeeyeen ay taas ka tarjumaysaa. Marka bulshadiina sooma kala harin, dhaqan ha noqdo, haween ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, arrimo bulsho, wax ma la kala harin, fanaaniin. Marka Xaaji Banaadir Ajakis mar hadday joogaan oo kuu muuqataa in lagu garab duuban yahay, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowow haddana microfoonka, guddoomiye Basmo, waxaan leeyahay.
Haweenkii, dhallinyaradii iyo saxaafaddii wakhtiga adag aada la shaqaynaysay, nabadoonnadaadii, dhaqankii bahda Banaadiri oo beesha ah ka dhalatay, waxay muujinaya, waxay u eg tahay maantay in xildhibaannimo aada maaragtay kursigeeda u taagantahay. Waxaa ii muuqanaya marka ifafaalo kale oo aada u qurux badan. Haddiiba dadkaaga sidaan aad kaga dhisan tahay, maamulka gobolkana ku garab taagan yahay, insha Allah 2021-ka goob kale iyo magaalo kale ma aha, laakiin aqalka xildhibaanada inaad ka soo muuqato ayaan rajaynayaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waayo qofka dadkiisa wax u qabta ayaa wax doonan kara, qof walbana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Waa kaaga mahad celinayaa marka sida quruxda badan oo aad maaragtay aad dadkaaga iyo degmadaada iyo mas-uuliyaddaadii wixii oo dhan aa isku qaaday. Gabdhaha haddii xilalka loo dhiibo waa sidan oo kale. Waxaana ku ammaanayaa wakhti adag iyo xaalado adag inay ku shaqaynaysay. Basmana waa guddoomiyaheennii arrimaha bulshada, laakiin waxaan leeyahay waa boqol karoon. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal fiican, soo noqod wanaagsan, iyo adiga oo hawsha halkaagii ka wada. Walaalkay Maki iyo tiimamka kale dhammaanna waxaan rajaynayaa meeshay joogto iyo meel ka sarrayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat
Idin salaama. Awalan, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaasha guud, agaasimo waaxeedyada, odayaasha dhaqanka ee Xamarweyne iyo Shangaani, guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, guddoomiyaashii hore ee Cumar Shariif Jeeg ee degmada Xamarweyne iyo guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani Siciid Cabdiqaadir Siciid, dhammaan bulshaweynta haweenka iyo dhalinyarada, saxaafadda, cid walba oo kasoo qayb gashay soo dhaweyntayda quruxda badan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdisalaan, waxaa sharaf ii ah inaan maanta leegu soo dhoweeyo magaaladeydii, dalkaygii hooyo ee magaalada Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay intaan ka maqnaa in lee dareemay xanuunka aan ku maqnaa, lela danqaday, inta ila xanuunsatay, inta ila danqatay, inta ii soo duceysay, dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta soo dhawayntayda, dhammaantiina aadaan idinkugu mahad celinaa. Maanta waxay i dareensiisay dareen aan la soo koobi karin. Maanta marxaladda maanta aan dareemay noloshayda intaan jiro maanaan arkin. Farxadda maanta aan helay, maanta dadnimada aan helay, maanta waxaan ahay ayaan dareemay. Waxay i dareensiiyeen waa bulshada maanta isku soo banaanbaxday, ku soo banaanbaxday inay isoo dhoweeyaan, i dareensiiyeen inaan daree mas'uul xil haya u haya bulshaweynta reer Muqdisho inaan ahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed oo Xuseen Rooble, ee intaan maqnaa uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, inaan dhaho dhammaantiina waa wada mahadsantihiin. Waxaana hor yaalo waa shaqo, waxaana hor yaalo waa isbeddel, waxaana hor yaalo waa xilligii doorashada. Bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa inaan dhexda u xiranaa inaan la shaqayno xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba ka shaqayno horumarka magaalada Muqdisho, bilicda magaalada Muqdisho, amniga magaalada Muqdisho, inaan u diyaar garowno doorashada qof iyo cod. Haddaan weyno doorashada ee isku raacaan madaxda dalka, inaan u diyaar galowno, dhexda aan u xiranno, aan noqono reer Muqdisho meel qof lagu dooran karo, loo soo dalxiis tegi karo, bilicdeeda ay sugan tahay, amnigeeda uu sugan yahay. Reer Muqdisho inaad ahaataan dad isku duuban, midnimada ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya caasimadda dalka. Cidda haysato waxay haysataa qaniga magaalada ama Soomaaliya. Annagoo haysana caasimadda dalka, inaysan ahaanin dad kala daadsan ama laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan shaqooyinkana sugaayo oo u horeey dhanka arrimaha bulshada inaan laba jibbaarno hooyooyinka mar walba u taagan inay dalka dhisaan, ee hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u huraan, inaan sii wada jibbaarno shaqooyinkeeni. Dhallinyarada sidoo kale inay eegana noqdaan hormuudka hooyada daasho dhashay wax bartay, inay noqdaan kuwa ka shaqayn lahaa horumarka dalka, dowladnimada ka shaqayn lahaa, dowladda taageeri lahaa, garab siin lahaa. Cid walba wax qabatana in lagu taageero waxqabadkeeda ayaan idinkula ballamaa. Waxaa idinkula ballamaa inaa horumarkiina ka shaqaysaan, inaa soomaalinimadiina ka shaqaysaan, inaana laga faa'iidaysanin sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegay in shisheeye uusan na soo gacangelinin ama uusan noo talinin. Inaan ahaano dardaaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan qaadano dad isku tasha, wax isku tara, wax qabsada inaan noqon karno. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rajaynaynaa maanta meeshaan taagannahay meel ka badan oo ka weyn waa gaari doonaa haddaan midnimadeena iyo cadaaladdeena aan ka shaqayno. Soomaaliya guulaysta. Aadaan idinkaga mahad celinaa inaad saakay 12-ka ilaa iyo shalay u diyaar garowgeyga aad u taagneedeen. Mahad ballaaran Allaha idinka siiyo. Aadaan u fiicanahay, waa nabad qabaa. Sidaa ii jeceshihiin si ka badanaa idin jeclahay. Waxaana diyaar u ahay naftayda iyo maalkeyga iyo xooggaygaba inaan u huro dalka iyo dadkaba. Waa mahadsantii, guulaysta.